Madashani ayaa waxa ay ka duwanayd madalihii horey loo arki jiray, waxaana ku kulmay 15 ka mida dadka ku dhaqan magaalada Boorama oo ay maanta shirkadda Dahabshiil si rasmiya ay ugu wareejistay furayaasha guryo ay iyagu is u yeelan doonaan, kuwaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday magaalada Boorama shirkadaasi. Waxaana munaasabadani maanta lagu wareejinayay furayaashani kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Boorama, oday dhaqmeed, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee gobolka Awdal iyo kuwa heer qaran, waxaana ay yidhaahdeen:
Mashruucan waxa uu ka kooban yahay 43 guri, kaasoon u kala jebinay saddex phase. Mashruucan waxaan ugu talagalnay keliya ma aha inuu bankigu ka faa'iido, bulshadu waxay uga faa'iidaysaa. Waxaannu yaraynay shaqola'aantii. Dhankan kale magaaladana waxaan uga faa'iidaynay, run ahaantii waxaan ka qayb qaadanay magaalada ballaadhinteedii. Sidoo kale clientkaygana waxaan uga faa'iidaynay 43 guri oo ku jiray kiro ayaannu maanta u beddelnay dad ku jira hanti ay iyagu leeyihiin.
Nidaamka qofku uu ku qaadanayo wakhtiga dheer inuu iskaga bixiyo lacagtu waa nidaamka waafaqsan shuruucda Islaamka ee la yidhaahdo muraabaxada, oo qofku bil walba lacagta qayb iska soo celinayo.
Marka waxaan u caddaynaynaa macaamiishayada iyo cid kastoo runtii maxaan kula daninaysa inay maxaan kula guryahaasi yihiin oo keliya guryo iiba, aan loogu talagelin guryo kiraa haba yaraatee. Waxaan xafladdan sidoo kale maxaan kula aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa mashruucan maxaan ku raxay dhismaha ay samaysay sharikadda Dahabshiil Group. Waxaa socda phase labaad oo runtii maxaan ku raxa weye iyada lafteeda aan jecelahay macaamiisha bajoog iyo qolqoljoogba inay nala eegaan oo iyaguna maxaan ku raxa faa'iidada dhinacooda ay ka qaataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey dhismayaasha 15-kan guri ee maanta la wareejinayo dadkii loo dhisay maamulka gobolka ka degmada Boorama, salaadiin iyo waxgarad, waxaana ay hadaladoodu u badnaayeen mahadnaq.
Anigoo ku hamiyey inaan guri dhisto ayaa waxaan la kulmay arrinkan soo gudbisay Dahabshiil. Dhulkii aan haystay intaan iibshay ayaa waxaan ku bedeshay guryaha ay Dahabshiil dhisayso. Dahabshiilna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guryaha ay noo dhistay, guryo tayale ayay noo dhistay.
Guryahaasi waxay ka kooban yihiin 15 guri. Laba guri waxa weeye min saddex qol, 12 gurina waa min afar qol oo servicekoogiina wata. Hal gurina wuxuu ka kooban yahay waa bangalo, wuxuu ka kooban yahay shan qol. Sidaasay yihiin. Waxaan leenahay Dahabshiil waxay ku soo kordheen runtii fikrad aad u wanaagsan.
Run ahaantii fikirkaa hor leh ee Dahabshiil la timidayna waan uga mahad celinaynaa. Waa mid degmada iyo ummadda ku nool labadaba wax taraya, inay weliba sii labalaabaanna waa loo baahan yahay.
Alxamdulilah, waan isku dhiirigelinaynaa, waan isku hambalyaynaynaa, waan isku ammaanaynaa. Kordhiya, horena u wada, waana idinkula shaqaynaynaa.
Iyo degmada iyo waxgaradka halkan isugu yimid dhammaantoodba, shirkadda Xamdi oo runtii aad u jeclaystay qaabka wax u dhiseen. Waxaan dee maanta in isku duceeyin weeyaan. Umana qodob kaloo weyn ma yaallo. Dahabshiil noo ducey lahaado wax weyn baad qabateen, waxaad qabateenna sii siyaadiya.
Runtii waa xaflad aad u qiimo badan saan u arko, waa xaflad ku dayasho mudan, waa xaflad aan ku bogaadinayo, aan ku ammaanayo Dahabshiil Group garashada ay u garatay dadkeega inay u fududayso baahidooda, ee maamulka u sarreeya ilaa fuliyayaasha Dahabshiil Group. Aad iyo aad baan inagu bogaadinayaa, aadna waa inagu ammaanayaa arrintaa iyada ah ee halkaa maanta aad ku soo bandhigteen, markii labaadna aad ka dhigteen, markii horena caasimadda aad ka dhigteen Hargeysa, markii labaadna Boorama aad ka dhigteen. Aad baan inagu bogaadinayaa. Xamdi oo runtii hore baanu aqaanay oo shirkad kalsooni badan lahaydna, waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Waxa weeye xilka aad qaadeen saaad uga soo baxdeen baa inagana aad inagu bogaadinayaa. Ka faa'iidaystay ee maanta halkan ay ka hadlaysay gabadhu, innagana waxaan leeyahay Ilaahay haynaga dhow kuwii guryahan ini anfaca.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Dahabshiil ayaa iyadu ka wada magaalada Boorama wejigii labaad ee dhismayaasha guryo loogu magac daray guryo magaaleedka Dahabshiil ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadanayso kor u qaadida bilicda iyo horumarka magaalada Boorama. Waxaana ay shirkadda Dahabshiil ka mid tahay shirkadaha inta badan ka qayb qaata horumarinta gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.